Baarlamaanku qaaday. Baarlamaanku doodii hore doorashada ku taagan yahay, xil buu iska saaray, kiiskaa waa isdhaafiyey. Haddii uu soo diiday ina Biixi, guddoomiyaha maxkamadda sarea loo gudbinaya, abiil baynu ka qaadanaynaa, xeerlaaliyaha qarankaa loo sheegaya. Abiilku maxkamaddu waxay yeelanaysaa darajada koobaad iyo darajada labaad. Ee labadaas sannadoodba buuqa iyo darajada labaad iyo darajada saddexaad baynu wadaynaa. Beentaa 60 milyan ee qof lagu majarhaabinaya shacabka Hargeysa aynu labadaas sannadood ka wadaynaa. Labadaa guri ee isu muuqdaynu ka dhex wadaynaa beentaa labada sannadood. Aqalka baarlamaanka warqadihii laga soo qaaday, aqalka guurtida oo ku xigoo shax lagu ciyaarayay baa la geliyey. 2 bilood buu aqalkaa dhex oolaya. Waynu isla naqaanaa, billa ku dar 3 bilood halkaa qorshaha kaga rid. Madaxweynuhu u gudbayaa, 3 bilood isna ha haysto, saddexdaa bilood ha soo dhammaysta madaxweynuhu, baarlamaankii buu ku noqonayaa. Baarlamaankaa codeeyey, wuxuu u codeeyey in xeerkii guurtida mar labaad lagu celiyey. Guurtidu way diiddo, waxay tahay anagu maxkamad ma nihin. Maxkamaddaa lala sii hadlaya. Habeenkii baa balaanka maxkamadda lasii dhigaa, maxkamaddii baa xeerka la geynaya. Xeerka maxkamaddu darajada koobaad bay xukumaysaa. Haddii aynu ku qancweyno, abiil baynu qaadanaynaa. 2 sannadood oo sheekadaa bilaashkaa baynu wadaynaa. Inta aynu sheekadan iyo barnaamijkan wadno, habeen walba waxaynu u sheegaynaa Axmed Ebi warbixinta inugu socotaa. Inaxaashi waa argagixiso, Xirsi waa argagixiso, Cabdiraxmaan Ciro waa argagixiso, qoladii buurta fuushay waa argagixiso, waxaa weeye ciidamada madaniga ee Habar Jeclo waa argagixiso, shidaaladeenna argagixisa haysata, baddii aanu inisinay argagixis aanu ka hor joognaa. Riboodhada iyo ashkitaduna intan way socdaan ilaa anaa calan casta idiin aqaane. Inta idinka halkan idinkala murmayaan balaano kaley qodayaan. Inta ay idinka halkan idinkala murmayaane xeer baa la soo qaaday. Salabaangaal baa shirkii dib u dhigay, Salabaangaal baa shirkii hore u qaaday, indha indhaa ku dhex dhaartay. Inta waxaa laydin leeyahay laba biyaano oo kale oo kuwan khatar ku ah bay idinku wadaan. Biyaano weeyaane inay dhaawaca ku waraystaan dhammaan wixii ay ka faa'iidaysan karayaan oo ay soo hubeeyaan oo lacagta u furaan oo waxa weeye baarlamaanka lagu hirdamo. Biyaano waxa weeye waa in maxkamadda lagu hirdamo oo sanad maxkamadda la iskula jeedo. Annaga ma waxbaan ku hadlana? Maxkamadda dastuurkaa baa inaga dhexaysa. Ha, maxkamadda Abukaata Sanjab ayaa kiiskan ka doodaya. Ha, waryaa kaalay, baarlamaanka Somaliland ma wuxuu noqday, baarlamaanka Somaliland ma wuxuu noqday, dastuurka Somaliland ma wuxuu noqday dastuurkii Talyaaniga? Doorashadii aynu sugaynay, doorashadii labada aqal ee isu muuqda ay ansixiyeen, doorashadii aqalka sharci dejinta qaranka Somaliland. Somaliland waxay leedahay dhardhaarka ugu weyn ee Somaliland ay leedahay waa sharci dejinta. Sharci dejintu iyadaa xukunta wareegtada ay soo saarto baa guddoomiyaha maxkamadda sare qaranku uu ku shaqayn karaa. Guddoomiyaha maxkamadda sare qaranku wuxuu baaskarayn karaa golaha sharci dejintu waxa ay soo saarto ee ay ansixiso. Wareer, ma waxaan moodaysaa anagu inaanan sharciyada oqon? Xeer 12 baa wuxuu la murmay xeer 13. Mar haddii xeer 14 iyo doorashooyinkii iskhilaafeen oo aan doorashooyin deegaan jirin, xeer 14ku meeshuu ka baxaya, waxaa gelaya xeer 15. Xeer 15ku wuxuu u danaynayaa ninka layahay Hillaac, waa inaynu la soo baxnaa si uu Kulmiyo u quudiyo oo uu gacansaar ula yeesho. Waa inaynu kaa ku hilba dagaalanaa oo aynu iska waardiyeynaa ururada kale. Xeer 17 baa suurto gelinaya. Alafina waa lagu heshiin waayayaa, maxkamadda sare qarankaa la gelinayaa. Maxaa dahay? Abukato George Romani. Haye, waxaan u socdaa kiiskii qaran ee doorasho. Qaranka iyagii baa abukaato yeeshay. Qaranka iyagii doorashadiisi ma looyar bay yeelatay? Ha, waxaan ahay anigu garabka garyaqaanka sharci ka talinta qodobada tan oo ka socda xusbiga Kulmiye. Soo dir lacagta. Adigu maxaad ahay? Garyaqaan hebel Cabdilaahi Nuur. Maxaad ka socotaa? Jooga hore, dee maxkamad baynu ku jirraa, qaylada naga daaya. Soo guddoomiya maynu dayn. Maxkamadda darajada koowaad markii aanu eegnay, anigoo ah guddoomiyaha maxkamadda sare qaranka ee aan la tashaday xeerlaaliyaha guud, markii aanu aragnay, darisnay, ka fiirsanay, indhaindhoonnay, munaashaqoonnay, hoos u eegnay arrimaha jira, caqabadaha inagu geedaansan cadowgeenna Somaliland, waxa weeye duulimaadada khatarta inagu ah, iyadoo duulimaadka cirka laynaga xidhay, iyadoo aynu caano la-aan nahay, futada cusba ay naga gelisay Oromo, dhammaanteen ba aynu nahay abaagidhe, waxaanu isla garanay doorashada sida dowladdu sheegtay ee habsamida in lagu wado. Waanu diidnay warya, waanu diidnay warya. No, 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 no. Siidhiga, mudaharaad, buuqa, mara soo yaac, laamiga soo karo, taayirada gubaadra. Hab nabadgelyayn wax ku doonayna, hab nabadgelyayn ku doonayna. Maxkamadda waxaanu xaq u leenahay inaanu abiil qaadano. Ha noo fur abiilka warya. Waa eeg, waa 5 sano oo riwaayadoo baa laydinku wadaayo kale in laydinku dul wado. 5 sano oo kaloo riwaayadoo caanteen oo beena oo labadaa guri ee isu muuqday, kaa guurtida iyo kaa baarlamaanka isu muuqda dhexdooda ayaa la rabaa in 2 sannadood sheekaa lagu dhex noolaado.
Waxaan la hadlayaa inamada baarlamaanka. Impeachment waa inaad soo saartaan idinkiiyo guurtidu. Impeachment waa inaad soo saartaan idinkiiyo guurtidu. Aydun Saleebaan Gaal iyo ina Bixi xilka kaga xayuubinaysaan dasor. Haddii uu isdhaqaajiyo xitaa guddoomiyaha maxkamadda sare qaranka inay xilka ka qaadaan. Qodobada halista ku ah qaranka, madmadowga geliyey qarannimadii Somaliland, midnimadii Somaliland adhaxda ka jabiyey, Somaliland istaraatiijiyadeedii iyo siyaasaddeedii baabiyey, Somaliland magaceedii iyo historygeedii galaaftay, Somaliland hantigeedii dabiiciga ahaa ku wareejiyay dhulka shisheeye, waa inay impeachment ka soo saartaan hadda lagaga qaadayo xilka. Maxaa baynu riwaayadda u wada wadaynaaba? Isku tashada, isku tashada, is-abaabula, waar sheergareeya. Waxaan ina odhan lahaa ina Kaahin iyo Saleebaan Gaalow, waxaan ina odhan lahaa ina Xaashi ka fogaada. War waan kaa qaada in Arsafaanyaru ka fogaadaan ina odhan lahaa ina Kaahin iyo Saleebaan Gaalow. Waxba lama joogtaana, ina Xaashi ka fogaada, ka fogaada, isaga fogaada. Idinma dhibaatayn, idinma caayo, idin lama hadlo, waxaa wadataan ma galo. Waa nin xaraftamaya, siyaasaddiisuu wataa, hebar jalaan waxba uga fadhiin, cid kaleaan waxba uga fadhiin, gaadhigiisu isku wada. Waxaana u daba yaacaysaana maalin walba ina Bixi lugta ugu haysaan. Maxaa la yidhaha kale idinku? Ilaahay ma wuxuu idiin abuuray nacamle iyo inaad qolo idinla mid idin rarto? War soo dhawaada, waan wada salaamaya inaan dhammaantiin baan wada salaamay. Iswada gaadhsiiya. Maanta warku halkaasuu taagan yahay. Waa in baarlamaanka aynu ku dhiirigelinaa in la sameeyo impeachment, impeachment in la sameeyo oo lagu sameeyo in madaxweynaha iyo Saleebaan Gaalba xilka laga qaado. Ha, waa in Abujahal iyo laga qaado xilka iyo Abulahab. Labada waxa weeye labada ehlunaar ee Abujahal iyo Abulahab waa in xilka laga qaadaa. Shacabka reer Somalilandna waa in loo gudbiya haddii la doonayo in shacabku badbaado wey. Haddii aan la doonayn inuu shacabku badbaado, we have a right to confront one by one. Waanan isugu imanaynaa dalka. Waxaan kudhi ninkii u roon baa u hari doona. That's all. Ninkii u roon baa u hari doona. Waxba waxa weeye indhasarcaadkan yar iyo turukadan yar ee aa usoo dhibteen ina Axmed Mooge laami baan dhisaya iyo riwaayadahan ha ku noolaanina iyo been iyo soo kac gurigeedboyo soo kac caashay soo kac, riwaayadahaas way dhammaan doonaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo saddexdii Ilaahay loogu dhaartay baan kudhi maarkatuyada suuqa marayo oo qorya saaran yihiin oo qoorta go'an yihiin baydun arki doontaan next 2 months. Markaa meel kaga warrama. Malaa waxaa isleeyihin dadku waa nuglaadeenoo maanta dagaal iyo rabashi waxaa ma rabaan. Kuwee baa nuglaaday? Nin kastoo waxa weeye sharafkiisa lagu haystaa geeri buu ka xigaa inuu ku dhex dhinto. War sheergareeya in arosu wada dira, war gaadhsiiya arrintaa Saleebaan Gaal iyo ina Kaahin. Waxa weeye waxay ka hadhi laayeen ina Xaashi bay ka hadhi laayeen oo ay u soo raaceen ninkaas siil kale, ila iyagu wax ma rabaane. Ninkaas siil kale aan qowlka lahayn, Maniir Frown, ninkaa abtiyadii 30-ka sannadood la warwareegaya. Niow ninkani, war ninkan 30-ka sannadood reer abtiyadii la warwareegaya la meeraalaysanaya, maxaynu iskaga ogna? Ya wax dambaynu dhooranaynaa ma jirta. Weynooya Hargeysiya gudaheeda. War khayr baan idin rajaynaya anigu, khayr baan.